Puntland ku soo dhacay duufaan biyo roob wadata iyo dabayl qabow laga bilaabo Sabtidii haddaan lasoo dhaafay, Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniin, maalinta saddexaad weeye. Waxay xoogga ku soo dhacay xeebaha bari oo Puntland buu xoog ku dhacay, inkastoo dhinaca waqooyina xataa uu gudbay, laakiin jugtu halkaasay ku dhacday. Welina roobabkii way socdaan. Saadaashan waxay sheegaysaa ilaa Arbacada soo socota inuu soconayo, maanta oo dhan iyo biri oo dhan iyo saa dambe inuu soconayo. Warar badan baa maqan oo dhiman. Dadka dhibaatada weyni gaartay waxa weeye dadkii reer miyiga xoololeyda ahaa iyo tuulooyinkii yaryaraa. Gaar ahaan meesha aad dhibaatada looga sheegay dadka badni ku dhintay waa saddex geeska u dhaxeeya Dangorayo iyo Bayle iyo Eyl. Sidii berigii 2004-tii bishii Oktoobar roob noocaas oo kalea ugu dhacay, xoolo badan ugu dhinteen. Telecommunicationka qaar baa go'an, layskama warhayo. Dhimashada dada hadda 100 ka yareen ba hadda telekoobka laysku ururiyey, laakiin meel walba dhibaatada waa jidhaa. Waxay noqon doontana war uma hayno. Waxa ugu dari waxa weeye nafaqa xumo baa hadda inta dhimatay ka sokow, ilo dad baa xoolihii wada dhaafeen, roobabka iyo biyuhuna aad bay u badan yihiin. 4 maalmood maantay ku noqonaysaa inta aan wax la karsan. Wuxuu ku bilaabay shuuxu Jimcihii buu ku bilaabmay. Wixii hadda xoola u hareenna ayan daaq aadayn. Marka emergency baa waddanka hadda arrintaas darteed laga dhawaaqay, waxaana la dhisay guddi la yidhaahdo guddiga xaaladda degdega ah oo iyo badbaadinta Ilahay wax badbaadshay intii tabartooda ah. Dhibaatadaas hadda ay keeneen roobka qabow iyo dabaylahaas ka dhacay dhinacaas Puntland ka dhacay, welina aan joogsan, ayaa lagu magacaabay. Waxaa lagu magacaabaa Puntland Disaster Management and Rescue Committee afka qalaad markii lagu sheego. Marka intaas usii qaata maxaa hordhaco. Guddigu wuxuu ka kooban yahay wasaaradda xiriirka caalamiga iyo qorsheynta ayaa madax u ah, wasaaradda arrimaha gudaha oo degaamadii raacsan, wasaaradda caafimaadka oo haddii bini aadamka daryeelkiisa iyadaba lagu ogaa, iyo hay-adda musiibooyinka HADMA. Intaasuu ka kooban yahay iyo wixii u gargaaraya. Dowladdu waxba hakran mayso, wixii tabarteeda waa samaynaysaa, wixii gurmad samayn kardhona waa samaynaysaa. Waddada lagama gudbi karo, bal waddadaas dheer bay ku bixi doontaa wixii ay dirayso, ama xag caafimaad ha noqoto ama wixii raashin la heli karo ama wixii la qaban karo. Waxba hakran mayno haddii Lahay idmo. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay waxba reebaan, ka soo qayb galaan. Maantoo kale maanta loo baahan yahay. Sakadiina u niyooda haddii aad inaan sida kale aydanaan sadaqa u bixinayn, dadkiina hantida haysta aakhirana wax geysta, dadkiinan caawina. Waa intaasaan iyagana codsi u jeedina.